Shirkan oo looga hadlay u diyaargarowga maalmaha xorriyadda dalka iyo midoogii labada gobol oo qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka socoto Soomaaliya ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddi uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka shaqeynaya munaasabadaha lagu xusayo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha oo soo bandhigtay horumarka laga gaaray sugitaanka amniga Muqdisho oo maalmihii dambe soo hagaagayay. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale intii uu shirkoodu socday waxay ansixiyeen heshiisyo ay horey u galeen dowladaha Qatar iyo Soomaaliya oo ay golaha horgeysay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Aadan Isaaq ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Shirka waxaa shir guddoominaya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya, Mudan Xasan Cali Kheyre. Shirka ajandihii qodobadii ugu weynaa ee shirka lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa, marka hore wasaaradda amniga ayaa waxay soo bandhigtay xaaladda amni ee caasimadda iyo guud ahaan dalka. Sidoo kaleeto waxa ay aada uga usoo bandhigeen qorshihii amni ee hirgalay waayihii u dambeeyey ee caasimadda ay ka fuliyeen wasaaradda amniga, ilaamaha amniga dhammaan. Waxay soo bandhigeen sidoo kaleeto sida ay uga go-an tahay amniga caasimadda inuu soo hagaago ayna xasiliyaan. Waxay kaloo soo bandhigeen kormeerka joogtada ay ku hayaan xarumaha ay laamaha ammaanka ay ka wadaan sugidda iyo sugidda amniga caasimadda. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi la warbixin lagaga dhageystay guddiga qabanqaabada usbuuca xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ay kusoo bandhigeen qorshayaashooda iyo sida ay rabaan inay wax u qabsadaan. Guddigaasi oo ay guddoominayaan, ay guddoomiye u yihiin, ay ka kooban yihiin wasaarado badan, wasaaradda warfaafintana ay shir guddoominayso ama guddoonka guddigaasi ay tahay. Sidoo kaleeto golaha maanta waxaa lagu soo bandhigay laguna ansixiyey dood dheer kadib wasaaradda qorsheynta ay keentay heshiiska dhiirigelinta iyo ilaalinta maalgashi ee isdhaafsanay u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Heshiiskaasi oo wax badan ka tari doono guud ahaan dalka, wax badanna kusoo kordhin doono. Golahu wuu ansixiyey, cod aqlabiyad ayuu ku ansixiyey. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta waxay soo bandhigtay heshiis kale oo lagu magacaabo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo farsamada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Asna sidoo kaleeto waa la ansixiyey.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.